Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay garaadka cusub ee Xuseen Cismaan Dhoof oo ay caleema saaraysay beesha Muuse Ismaaciil Galbeed ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid deegaano tiro badan, waxaana lagu qabtay magaalada Habeedle ee ka tirsan gobolka Togdheer. Garaadka cusub ee lagu caleema saaray deegaanka Habeedle ee gobolka Togdheer ayaa waxa goobta ay xafladdu ka dhacaysay waxa uu garaadku kusoo gaaray socod luga, iyadoo ay galbinayeen kooxo fartaahi. Xafladda caleemasaarka ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameed iyo weliba waxgarad tiro badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu halkan isugu nimi, halkan waxaynu isugu nimid caleemasaarka garaadka guud ee beesha Muuse Ismaaciil Galbeed, Garaad Xuseen Cismaan Dhoof. Garaadkaasoo beesha Muuse Ismaaciil ay iska soo xushay. Waa garaad gobolka Togdheera, waa garaad Somalilaana.
Imaatinka halkan la isugu yimi ma aha beesha garaadka dooratay oo qura, laakiin waa dhammaan reer Somalilan oo dhan ayaa cidi ka maraysaa. Dhammaan reer Somalilan oo dhan meel kastay joogaan, cid deegaan walba cid baa ka maraysa. Taasina waa mahad Ilaahay weeyaan, oo iyaduna mar labaad aan Ilaahay u mahadnaqayno. Waxaan ku xigsiinaynaa hawshaa aan isugu nimi maanta. Arrin kastoo la isugu yimaadaa shar iyo khayr buu leeyahay. Ilaahay khayrkiisa inuu ina waafajiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, aamiin dhaha. Arrin kastoo la isugu yimaadaa shar buu leeyahay, sharkiisa in Ilaahay ina weydaariyana aamiin dhaha. Waxa weeyaan dad badan ayaa u diyaara xafladdan inay ka hadlaan, oo cuqaal leh, oo salaadiin leh, oo aqoon-yahan leh, oo waxgarad leh, oo madax leh. Kuwaas ayaan hadalka uga baxayaa. Aniga doorkaygu waxa weeye caleemasaarka garaadka iyo khudbaddii furfuritaanka. Wasalaamu calaykum.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wufuudda kala gedisan ee nooga timid degmooyinka Duruqsi iyo Dhoqoshay, Burco iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiyaba. Degmooyinkaa aan xusay dadka ka yimi madax iyo mijabo dhammaantood waannu salaamaynaa. Aad iyo aadna waannu idinku mahad celinaynaa ka soo qaybgalka wanaagsan ee sharafta leh ee aad nagala soo qaybgasheen caleemasaarka Garaad Xuseen Cismaan Dhoof. Intaa kadib waxaynu doonaynaa inaynu u gallo dadweynaha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo madaxda laamaha dawladda ee jooga.
Halkan waxaynu ku caleemo saaray boqorka garaadka Xuseen Ismaaciil Dhoof ayaa lagu caleemo saaray. Waxaana ku caleemo saaray Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale wakiilkiis HYB ayaa ku caleemo saaray.
Mar labaad waxaan ugu ducaynayaa garaadka sidii horeba loogu duceeyey xilka garaadnimo ee loo doortay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku garab galo oo ku ilaaliyo oo Ilaahay ku garab galo oo Ilaahay ku karaameeyo. Taasna Ilaahay baan uga baryayaa.
Intaa waxaa ii raacaa ninta haddii la doorto oo qaran doorto oo markii hore garaad waxaa la yidhaahdaa garaad maha wax jees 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 maha, garaad waa ummad. Mar hadduu garaad lagu yidhaahdo, anigu waxaan qabaa dee reer Togdheer baynu garaad u yahay. Haddii bari wax ka dhacaan xaq buu leeyahay inuu qabto, haddii galbeed wax ka dhacaan xaq buu leeyahay inuu qabto, haddii beeshoodu waxa loo sheegtay in wax ka loo baahan yahay. Waaba annaga haddaan nahay reer bariga waa looga duman yahayo, wax garaad la yidhaahaba kanaa noogu dhow.
Waxaannu leenahay annagoo kaaga wakiila badhasaabka gobolka Togdheer, waannu ku salaannay, waanana ku ictiraafsannahay nabadgelyada sidaa aad noogala aan kaagala shaqaynayna aad noogala shaqaynaysaa. Aad iyo aadna Ilaahay waxaan kaaga baryaa xilka inuu kuu sakhiro. Annagu kalsooni buuro ah ayaannu ku salaamanaa garaadka oo dawliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa lay doortayna waa xil, xilkaa in Ilaahay igu fududeeyo waa igu ducaynaysaan. Waxaan kale oo mahad ballaaran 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 u soo jeedinayaa sidaa ugu samirteen bacadka iyo kulaylka Iyo intaas masaafada ay soo socoteen, sidaa ay qadariseen, si lamida baan aniguna idinku jawaabayaa. Marka koowaad sidaa aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Waxaanaan idin leeyahay, waxaan haddii Ilaahay idmo idiin samaynayaa inaan idiin shaqeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Wanaag News, Burco.